Waxaynu ka warhaynaa inaynu qaran dhismaayo nahay. Waxaynu ka warhaynaa 60kii xorriyaddeenu hellay inay naga luntay. Waxaynu ka warhaynaa 30 sannadood dabadeed inaynu mar labaad xorriyaddeenii la soo noqonnay. Waxaynu ka warhaynaa inaynu qaran dhismaayo nahay. Barnaamijkan caalamka in badan buu soo wada maray. Waxa uu ka mid yahay buddhigga hal abuurka ayaa loo baahan yahay qaran kasta oo dhismaya in hal abuur la keeno oo wax lagu kordhiyo. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada hal abuurka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda maanta joogta ay hindistay, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu samayno oo hindisno oo hirgelinno barnaamijkan la yidhahdo Shaqo Qaran. Sidii halkan raggii ka hadlaya ay u sheegeen, dad badani waxay dadka in badani waxay aaminsanaayeen barnaamijkani ma hirgeli karayo. Xukuumadduna markii ay arrinkan ka baaraandegaysay, la qorshaynayay, culayskeeda iyo dhibteeduu ku lahaa kow marka ugu horraysa shaqada qaran qaran oo difcaddii ugu horraysay ay ugu badnayd, tii ku xigtana ay ku xigtay, tani maanta ay ugu yar tahay. Meesha kow uu ka imanayo dhaqaalaha lagu hirgelinayo barnaamijka Shaqo Qaran. Bulshada caalamka dad badan oo inala shaqeeya waxay u arkayeen inaynaan barnaamijkan fulin karaynin. Aada iyo aad Ilaahay waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu barnaamijkaa fulinay, xukuumadduna ay barnaamijkan berigii dhawato markii dhaqaalo burburka faraha badan leh uu ku dhacay dowladaha reer galbeedka ah ee ay soo saareen wixii la odhan jiray samata bixinta dhaqaalaha. Waxay odhan jireen, kelimaadka isticmaali jireen marka afkeena loogu tarjumo waxa guntigiij. Guntigiijiska jaamaceen xukuumaddu samaysay oo wasaaradda maaliyadduna ay qeyb weyn ka qaadatayna waynu aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii tusaale inoogu filan oo aynu practical ah inankii da'da yaraa ee halkan nagala hadlayay ee barnaamijka lagu furay ee hadda ku soo baxay golayaashii doorashada ee guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, imika kaa meeyarka Ceelafweyn. Xagga baaxadda dhulka marka la eego waa degmada ugu ballaadhan, maxaanku idhahdaa, ee dalka Somaliland. Ayaa inoogu filan higsiga iyo dhallinyaradeenii Shaqo Qaran ka soo baxday inay halka ay marayso. Qodob waxaan odhan lahaa dhallinyarada Shaqo Qaran, qodobna waxaan odhan lahaa dadka mas-uuliyiinta ah ee Somaliland, min jaamacadaha, ganacsadaha, axsaabta siyaasiga ah, waayeelka, aqoon-yahanka, intaana qayb ayna saareen. Dhallinyarada waxaan leenahay, Professor Saleebaan waa runtii mustaqbalka idinkaa leh. Dee iminka professorkiina wuu fadhiyaa, ardaygiisiyo madaxweynihiina wuu fadhiyaa. Aniguna iminka halkan aan ka hadlayaa, generaalkaasoo ardagaygiina wuu fadhiyaa, waa taliyaha ciidanka asluubta. Waxa weeye markaa mar kasta da'da yar mustaqbalka soo koraya ummad walba weeye. Ninkii hindisay cilmiga physicska la ydhaha, qumbulata duriyaasha ee Ruushka ee Sakharov la odhan jiray, ayaa dhallinyara isku qabatay. Inantaasi way qurux badan tahay iyo waa laga qurux badan yahay. Quruxdii baa la dhalay, sida hablaheenna halkaa fadhiya quruxda badan le iyo hablihii halkan hiddaha iyo dhaqanka inooga ciyaaraya iyo mid kuwaas oo kale ah ayaa la fasiray, oo dabeedna quruxdii baa lagu heshiin waayo sida basashaa quruxdii la dhilay. Murankii wuxuu galay quruxda garan maysaan iyo garan maysaan. Sakharov baa u yimi, waa loo tago, waxaa lagu yidhi: "Quruxdu waa maxay?" Quruxdu wuxuu yidhi waa dhallinyaronimada. De waxaa la su-aashayadii kamaad jawaabin, maxay weydiiseen? Inantaasaanu quruxdeedii isku qabanay. De way qurux badan tahay buu yihi, waa gabadh reer Yuruba, blue eyes ah, blonde ah, timaacad, waa gabadh qurux badan buu yidhi. Laakiin mid baanay la qurux badnaynoo nin madow ahoo gabadh madow ah quruxdiisu gabadh madow bay ku jirta, mid baa carab ahoo gabadh carabiyada bay ku jirtaa. Balee buu yidhi, taa ag taagan waa islaan gabowday, taasiba markay yarayd way qurux badnayd. Sida iyadana ciradu beri dhow idiin imanaysaanee dhallinyaraday Quruxdu waa dhallinyaronimada, yaan dhallinyaronimadiinu idinkaga lumin cidla. Heestii halkan lagaga hadlaayey layskama dhurmayo. Qoladii fanaaniintu ay lahayd, qolada dhurmaya ayay macallimiin idiin noqon. Difcadihiinnan doorashada tan ku xigta meeyaraa soo baxay, kuwa ku xiga waa inay baarlamaan ka soo baxaan. Kuwa dambe waxaa laydin carbinaya inay madaxweyneyaal ka soo baxaan. Filimka waxaa ka muuqanaya inay brofesor duruustiina ka soo baxaan. Askarinimo laydinku cadibi maaye, leadership skills baa laydin barayaa, ka faa'iidaysta. Waxaan leenahay macallimiinta iyo jaamacadaha idin soo barbaariyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maadinka Maxamed Habar wadaagayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida aad iyo aada ugu fiican ee ay u barbaariyeen kuliyaddan shaqo qaranna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Genaraal Nuux Taani oo runtii de akademiga ciidamada halkan jooga aad la bilowdeen oo gacanta idinku sii hayay oo deris la tihiin oo idin gacan qabteena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kaalinta ay ka qaateen. Waxaanu markaa gidigeen shaqada qodobkan odhanaya dadkeenna mas-uuliyiintiihi, waxaa lagama maarmaana inaynu bulshadeenna ku dhiirigelinno waxa horumarkeenna ummadeed ku jiro. Waynu kala duwannahay, ra'yayaynu kala qabnaa, axsaab siyaasiyaynu kala leenahay, afkaar siyaasiyaynu kala aaminsannahay, laakiin qaranku mid buu inoo yahay. Markaa qaranka dhismihiisa, qaranka nabadgelyadiisa ayaa lagama maarmaana inaynu meel uga soo wada jeedno, inaynu kaa ku wada tacabno. Aad baan u hambalyaynaynaa macallimiintii duruusta idinkala qayb qaadatay iyo saraakiisha macallimiinta ee halkan gacanta idinku haysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, shaqadiinnii baa ka soo baxdeen, qaranka hawl badan baa qabateen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Dadkaas oo dhan baa soo saarteen. Dhallinyaradan waxaanu leenahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mustaqbalkiina idiin hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mustaqbalkiina idiin hagaajiyo. Madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.